Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dhaqane Maxamed Raage. Waxaan ahay nin reer London ah. Safaaradda aan ka hadlaynana waa safaaradda London, UK, waddanka Ingiriiska. Waa u baahannahay safaarad Soomaaliyeed inay halkan ka shaqayso. Dadka Soomaaliyeed badankoodu waa laba citizen waay. Dadka inta ku dhashay xitaa kama maarmaan citizen kale. Waxaanan uga maarmaynin oon u baahannahay safaaradda caddeemaha qaarkood oo loo baahan yahay in qofka Soomaaliga la caddeeyo inuu yahay Soomaali. Waxaan uga baahannahay dhaxalkoobka qaarkiis. Waxaan uga baahannahay dadka waaweyn dhalashooyinkooda qaarkood hadday u baahan yihiin dadkaan weli sharciga qaada. Waxaan u baahannahay dokumentiga tasdiiqa u baahan oo in la tasdiiqa ah oo loo baahan yahay safaaraddu inay soo maro, oo laga yaabaa waddamada qaarkood oo hadda Yurub ah inaysan lahayn oo waddamo kale loo aado. Waa u baahannahay safaarad Soomaaliyeed oo halkan ka shaqayso, 100% waa u baahannahay. Waanan u mahad celinaynaa dowladdii soo magacaawday oo halkan usoo dirtay qunsul iyo safiir intaba. Waayahay, wax walba ay xal bay leeyihiin. Haddaan safaarad u baahannahay, waa in la keenaa marka xalkii safaaradda aan u ceshan lahayn. Haddii dowlad Soomaaliyeed soo magacaawday, intii dhammaystiran sidaan u dhammaystiran lahayn Soomaalida halkan joogtaa laga rabaa. Safaaradduna waajibay leedahay, iyadana laga rabo weelkay wax ku qaadan lahayd inay keensato. Waa dadka Soomaaliyeedna inay taageeraan. Waa inay page ay furtaan online waaye. Adduunyadii oo dhan fingertip bay noqotay. Si loo caawiyo waa in ay keensadaan weelkii qof guri ku jiray, qof bannaan joogo. Dambiishii la qaadan jiro oo lasoo aroori jiray, xafladihii la qaban jiro, wax laga cilaami jiray, waa laga baxay. Saakii qof walbaahi waa ka go'daa $5 subscription ah inuu bixiyo, diyaarana loo yahay. Dadka Soomaaliyeed dad aad u wanaagsan waaye, iskuna duuban inta badan UK. Dadkaasina marka way caawi karaan, waxayna u baahan yihiin in website-ka ay samaystaan safaaraddu si loo caawiyo oo ay u noqoto weelkay ayaguna wax ku goosan lahaayeen.